Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah UK oo Ruushka ku eedeeyey in duqeynta ugu gon leeyahay inuu niyad jibiyo Ukraine. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jira Ruushka oo hanjabaad kulul u jeediyey Britain. Haddaba maxay tahay hanjabaadaasi? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahinadii ugu dambeeyey tirada askarta Ruushka ee lagu dilay dagaalka Ukraine. Mareykanka ayaa tilmaamay in taaka ka mid a dhulka NATO haddii lagu soo xadgudbo ay isdifaacayaan. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan ilaa iyo hadda maxaan ka ognahay khasaaraha iyo dagaalka ka soconaya dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, UK ayaa Ruushka waxa ay ku eedeysay in duqeynta ugu gol leeyahay inuu niyad jibiyo dalkaasi Ukraine. Duqeynta uu Ruushka uu la beegsanayo deegaanada ay dadka ay ku badan yihiin waxa ugu gol leeyahay inuu niyad jibiyo dowladda Ukraine, sida laga soo xigtay warbixinta sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga UK. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga Britain waxa ay sheegtay in awoodda iyo xawaaraha uu ku socdo howlgallada iska caabinta ee Ukraine uu ka yaabiyey ciidamada Ruushka, islamarkaana taas ay horseeday inuu gantaallo uu ku garaaco magaalooyinka kale ah Kharkiv, sidoo kaleeto iyo magaalada Mariupol. Sirdoonka UK waxa ay ogaadeen cadeymaha beegsiga xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi, iyadoona xukuumadda London ay haatan eedeyn culus ay u jeedinayso dowladda Ruushka. Waxaana ay tilmaamtay in duqeymaha kala duwan ee Moscow ay ka geysanayso deegaanada dalkaasi Ukraine ay ugu gol leedahay sidii ay u niyad jebin lahayd Ukraine. Waxaana duqeymaha Ruushka uu la beegsanayo deegaanada ay dadka ay ku badan yihiin ay tilmaamtayba in xilligan ay ugu gol leeyihiin oo ay doonayaan inay ku niyad jebiyaan dadka Ukrainiyaanka ah, sida laga soo xigtay warbixinta sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga UK. Wasaaraddu waxay carabka ku dhifatay in awoodda iyo weliba wax weliba ay ku socdaan howlgallada iska caabinta ah ee Ukraine ay xilligan la amakaageen dowladda Ruushka, islamarkaana taasi ay horseeday inuu gantaalo waaweyn uu ku garaaco magaalooyinka Kharkiv iyo weliba Mariupol. Waxaana sirdoonka xilligan ay ogaanayaan cadeymaha beegsiga xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi Ukraine in xilligan looga gol leeyahay sidii niyad jab xoogan loogu ridi lahaa dowladda Ukraine oo awood ahaan ka hooseysa marka la fiiriyo Ruushka. Waxaana xilligan khasaare xoogan laga soo sheegayay dhibaatooyin kala duwan deegaanada dalkaasi Ukraine, iyadoona duqeymaha ay kusii baahayaan halkaasi. Dhanka kalena Ruushka waxa uu hanjabaad kulul u jeediyey Britain. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu sheegay in Moscow ay ilaawi doonin taageerada ay Britain u fidisay Ukraine. Warbaahinta Ruushka oo soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa waxa ay sheegtay Ruushka marnaba inaysan ilaabi doonin iskaashiga London ay u muujisay Kiev. Cunaqabateynta Moscow la saaray oo ay London hormuudka ka tahay amaba ay doorka ugu weyn ay ku leedahay waxa ay nagu qasbaysaa inaan qaadno tallaabooyin aargoosi ah oo saami ahaan adag oo danaha Britain ay Ruushka ay la leedahay si weynna u wiiqi doonta, ayay tiri. Sheekada rasmiga ah ee Ruushka ayaa ah in halista dadka rayidka ah ee Ukraine aysan ka imaaneynin ciidamada Ruushka, laakiin ay ka timid wadaniyiinta Ukraine. Dowladda UK ayaa hub iyo weliba kaalmo dhaqaale oo aad u xoogan siisay dalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalka uu ku bilowday dalkaasi, iyadoona dowladda Britain kal horeba ay sheegtay mowqifkooda uu cad yahay oo ku aadan in dowladda Ruushka duulaanka cad ay ku qaaday Ukraine xilligan aan loo dulqaadan karin, iyadoona garab istaag xoogan u muujisay shacabka iyo dowladda Ukraine. Waxaana xukuumadda London xilligan lagu eedeeyey in garab istaagaasi ay u muujisay oo ku aadan sidii ay u difaaci lahayd marka la fiiriyo Ruushka weerarka uu kaga soo qaaday dalkaasi, in xilligan ay Ruushka aysan ilaawi doonin sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana warbaahinta Ruushka ay sheegeen in afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in Ruushka marnaba aysan iloobi doonin iskaashiga London ay u muujisay Kiev. Waxaana cunaqabateyn lagu saaray Moscow in dhaqdhaqaaqyo kala duwan xilligan aysan sameyn karin, iyadoona dhan weliba xilligan xayiraado ay kaga soconayaan xukuumadda Moscow. Dhinaca kalena faahfaahinadii ugu dambeeyey tirada askarta Ruushka ee lagu dilay dagaalka Ukraine ayaa la ogaaday. In ka badan 11,000 oo askari oo u dhalatay Ruushka ayaa la dilay tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka ay ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo bishii aynu soo dhaafnay, sida ay sheegeen shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine.
Maalin ka hor ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in khasaaraha soo gaaray Ruushka uu ka badan yahay 10,000. Kiev ma aysan sheegin khasaaraha Ukraine soo gaaray dhankooda. Macluumaadka sirdoonka waxa ay sheegayaan in tirada khasaaraha Ruushka soo gaaray uu aad uga yaryahay marka la fiiriyo kan soo gaaray Ukraine. Sirdoonka Ruushka ee jooga Ukraine ayaa la tilmaamayaa inay sahleen khasaaraha Ruushka inuu yaraado, maadaama iyaga ay u basaasayaan. Waxaana xilligan la tilmaamayaa oo warbixinadii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in ilaa iyo 11,000 oo askari oo Ruush ah la dilay tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka ay ku qaaday Kiev, sida ay sheegeen shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Maalin ka hor ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in khasaaraha soo gaaray Ruushka uu ka badan yahay 10,000. Kiev dhankooda ma aysan sheegin khasaaraha soo gaaray. Dhinaca kalena, Mareykanka waxa uu tilmaamay in taaka ka mid ah dhulka NATO haddii ay kusoo xadgudbaan Ruushka ay isdifaacayaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa mar kale ka dhawaajiyey taaka kasta oo ka mid ah wadamada xubnaha ka ah NATO inuu Mareykanka difaacayo. Blinken oo hadalkaasi ka sheegay xilli uu booqanayay dalka Poland. Blinken waxa uu sheegay Poland in ay jawaab wanaagsan ka bixisay dagaalka Ukraine, iyada oo Kiev arrimaha sirdoonka gacan ka siisay islamarkaana taageertay cunaqabateynta la saaray Ruushka. Waxa uu sidoo kale xogayaha intaasi ku daray Mareykanka in uu gargaar bini'aadanimo u fidinayo Poland iyo wadamada kale oo ay qaxootiga ay kusoo jabeen. Blinken oo shir jaraa'id ku qabtay dalkaasi Poland waxa uu sheegay Mareykanka iyo Poland inay isku garab siinayaan taageerada Ukraine, Mareykankana uu diyaar u yahay taaka ka mid ah dhulka wadamada NATO haddii uu Ruushka kusoo xadgudbo inuu difaacayo. Jarmalku waxa uu awoodda difaaca hawada u diri doonaa dalka Lithuania. Mareykanku ayaa isagana isla dalkaasi u diri doona guuto ciidan ah oo ku hubeysan taangiyo, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Lithuania. Howlgalkaas oo sidoo kale lagu wado in lagu daro ciidamo dheeraad ah oo ka socda Netherland ayaa ah kuwa gaar ah oo u imaanaya ciidamada dalkaasi Lithuania. Howlgalkii dhoolatusyada ayaa kordhin doonta tirada guud ee ciidamada shisheeye ee NATO ee ku sugan Lithuania, waxaana ay gaari doonaan marka la fiiriyo ilaa iyo 4,000. Sidoo kalena kala hore waxay sii ahaayeen ciidamadaasi 3,000, sida uu tilmaamay wasiirka. Lithuania ayaa waxay ka codsatay NATO in lagu soo daro ciidamo iyo weliba qalab dheeraad ah kadib markii duulaankii Ruushka ee Ukraine uu dhacay. Macluumaadka sirdoonkana waxa ay sheegayaan in xilligan xaaladdu ay tahay mid adag. Dhanka kalena, warar kala duwan waxa ay kasoo baxayaan dagaalka sii xoogeysanaya ee ka soconaya waddankaasi Ukraine. Guud ahaan dalka Ukraine waxay militariga Ruushka ay kasii wadaan duqeymaha magaalooyinka xilli ay isku dayayaan inay qabsadaan halkaasi, waxaana weerar culus lagu qaaday magaalada lagu magacaabo Irpin oo dhacda waqooyi galbeed caasimadda Kiev, halkaas oo ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay markaasi jibiyaan dhufeysyada ciidamada Ukraine. Dadka magaaladaasi ayaa isaga qulqulaya halkaas iyaga oo markaasi lugeynaya, waxaana guuldareystay dadaalada shacabka looga saarayo magaalada Mariupol iyo weliba Volnovakha. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in Ruushka ay hakiyeen duqeynta waxyar ka hor nus saac. Dhanka bari, Moscow waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay 7 kilomitir ay soo dhaafeen Donbas halka lagu magacaabo. Mareykankuna waxa uu sheegay inuu kaalmo dheeraad ah uu siinayo dadka dalkaasi Ukraine ku dhaqan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in kaalmo dheeraad ah uu siin doono Ukraine, taas oo isugu jirta mid dhaqaale, mid amni iyo weliba in markaasi uu gargaar siin doono dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.